Jaamacadda Islamic Online University oo ka howlgasha daafaha dunida, islamar ahaantana ay dhigtaan arday gaadhisa 180,000 oo arday, ayaa farceeda magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qalin jabiyey 513 arday, kuwaas oo si joogta ah iyagu wax uga baranayay xarunta ay jaamacadda Islamic Online University ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha Boosmire iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen islamar ahaantaana ay ku hambaliyeeyeen dadaalka ay muddada soo wadeen.
Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigu. Aadamigu wuxuu barto ama uu isku hawlo cilmiga ugu wanaagsan. Dad aqoon-yahana baa tihiin oo weliba diinta Islaamka wax badan ka bartay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inta xadiisa uu cilmiga ka sheegay, cilmu naafic waxa weeyaan in badan oo idinka mid yahay waa garanaysaa. Ilaahayna hadiyadii ugu weyneyd ee uu samada inooga soo diray ee kitaabkeenna Qur-aanka ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey waxaa laga bilaabay iqra, taasoo micnaheedu ay tahay in wax la akriyo oo wax la qoro. Qofka bini aadamkiina wuxuu ku dhammaystirmaa waxa weeyaan waa cilmiga weyn.
Halkan maanta waxa weeyaan farxad weyn bay inoo tahay inaynu kala soo qayb galno dhallinyarada intan la eg. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad horta jaamacadda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda ugu mahadnaqayaa sida ay u soo diyaariyeen dhallinyaradii halkan ayna hor joogtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Wadani ayaa iyaguna sidoo kale bogaadin iyo hambalyo u diray ardaydani maanta ka baxday jaamacadda Islamic Online University.
Farxad gaara bay noo tahay annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waayo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo Somaliland u soo baxday waxay wax weyn ka tari doontaa markaa waxbarashada Somaliland. Jaamacadda Islamic Online University waxaanu ku bogaadinaynaa waa jaamacadaha wada shaqaynta le wasaaradda waxbarashada. Waxay runtii xoogga saaraan inay ka dhisaan waxbarashada carruurta ee iskuullada dugsiyada sare, gaar ahaan iskuulla tijaabaha, inay luuqadda Ingiriiska ka dhisaan.